Clipkii shalay layga qabtay oo ka dhex muuqday meeshaan munaasibka ahayn, qaabka la ii gashay, 9 saac baa laysoo wacay iyo 25. Ciidan baa la qorayaa Puntland ah, kaalay halkaan imow, ciidanka ma haydaad haysatid. Dhowr wiil baan kaxiyey, meeshii baan geeyey. Maxaa meesha ka jiraan? Waan hadlaysaa, ma hadlaya, wax meesha ka jiraan lay sheegaan ku yidhi. Maxaa dhacay? Ilaahay baa markhaati ka ah. Isla saacaddii markii hadalkii diiday, waxaan nala ka gaarsiiyey sawir baa nala saaray. Sawirkii markii nala saaray, waxaa naloo xigsijiyey annagoo ah beesha reer hebel, ahna ciidanka dowladda federaalka ka mushaar qaata. Waxaan caddaynayaa beesha reer hebel oo la magacaabay inaanaan ahayn, inaanu ka tiro badnayn reer Puntland o dhan, inaanu ahayn kii dariiqa marya la soo celinayo, faylka la soo gelinayay. Ciidan baa la qorayaa ama dhegta dadka loogu dhufanayay. Lacagtiinaad qaadanaysaan, mushaarka haddaa laydii qoraya, waa Puntland. Sidaa in dadka lagu khaldayey, sawirkan laga gaarsiinayay. War aanu hubsanay waxaad qoraysaan maxay tahay. Sawirkan laka gaarsiiyey qabiilka iyo ciidanku wuxuu yahana deg deg markii sawirka dhacay laka gaarsiiyey. Sawirkaiyo meesha ka muuqday, aniga qalinla ahaan waxaan ka bixinayaa apology, raaligelin baan dowladda Puntland ka siinayaa, cafis baan ka codsanayaa. Si khaldan baa laga geshay, AI ahaan baa laga isticmaalay. Anoo la war maxaa meesha ka jira, sawir layga qaatay. Arrintaa dowladda Puntland waxaan ka bixinayaa apology baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Ilaa dowladda Cabdullahi Yusuf ciidanka Puntland baan ka mid ahaa, qarankaan ka mid ahaa, ciidamadu way garanayaan. Ciidamaday gaarka ahaa oo sida gaarkaan garabkooda uga muuqan jiray, inaan meel kale ka muuqdana waa ka raaligelinayaa. Ciidan waxaa idin leeyahay si gaaraa la ii gashay, si khaldan baa la ii gashay, AI baa la ii isticmaalay. Waxaan ahaanayaa ciidanka Puntland, ku dhimanayaa, ku noolaanayaa. Haddana waxaan ka mid ahay kaydka ciidanka Puntland. Cid walbana u sheegaya, kana mid maaha ciidanka federaal mushaar ka qaata, kamana qaadan doono, hore ugama qaadan. Sidaas awgeed ciidankayga waan ka raaligelinaya, waana ka mahad celinayaa. Qabiilka la madax goostay oo la leeyahay reer hebella meesha ma joogin, ummad Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Ummad Soomaaliyeed uma kala harin. Magaca un baa lala maagay iyo magaranaysaa sameecad darrada suuqa in loo geliyo. Beena sheegin, aniga magaca ninka isticmaaleen baan ahaa. Sidaasoo ay tahay waa looga badnaa meeshu, dariiqa kii marya faylkaa la gelinayay. Arrintaa apology baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Dowladdeeda Puntlandna waxaan ka codsanayaa cafis. Waxaan ahay Puntland, waxaan ahay ciidanka Puntland, ahaan doonaa, haddeer ahay, ka mid ahay kaydka Puntland, garab iyo gaashaan dhiigga ushaan ugu shubi jiran aan ugu shubaya, meel kale aana ka muuqan doonin ciidankayga. Hadda waxaan ahay shacabka Puntland, laakiin waxaan ka mid ahay kaydka Puntland, ciidanka kaydka Puntland baan ka mid ahay. Amniga waxaa sugnay ciidanka Puntland.